Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin rajaynayaa, walaal ashrafta badan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa marxalad ay gaadhaan haweenku marka odayaashooda iyo raggooda ay galmada samaynayaan, oo runtii ah marxalad fog oo raggoo dhani aanay wada gaadhsiin haweenka, laakiin ninka dubihiisu adag yahay ama xubinkiisa taranku uu tamar iyo quwad iyo awood leeyahay ayuunbaa marxaladan gaadhsiiya haweenka. Fadlan, muuqaalku waxa uu quseeyaa lamaanaha. Dadka aan iyaga qusaynin ee weli xilligii guurka aan gaadhin muhiim maaha inay dhagaystaan. Marxaladan waxaa la yidhaahdaa inarticulate. Waa haweenayda oo hadalku ka lumo ama carabkeedu uu tahli waayo inuu dhawaaq iyo cod uu sameeyo, isla markaana reen iyo cod khalkhalsan oo muujinaya haweenayda inay dareenkii ugu sarreeya ay hesho ay ku hadasho. Waa haweenayda oo hadalkii awoodi weyda, laakiin reen iyo tah aada u badani ay markaas ay ku dhawaaqdo oo ninku uu aada iyo aada codka noocaasa ugu raaxaysanayo. Haddaba dhakhaatiirta qoysku waxay yidhaahdaan marxaladan iskama timaado, haweenkuna ma wada helaan, ee keliya waxay ku iman kartaa in ninka xubinkiisa taranku uu yahay mid aada u quwad badan oo aada u adag, iyo sidoo kale ninka inaanay biyihiisu soo degdegin ee hawsha in badan uu wadi karo. Ninka marka labadaa laga helo ayaa marxaladan uu gaadhsiin karaa baa la yidhaahdaa haweenka, ama xaaskiisa uu marxaladan gaadhsiin karaa. Waa marxalad miir doorsoon u dhow, waa marxalad aanay haweeneydu wax allaaliya waxay ku hadlaysaa aanay garanaynin, waa marxalad haweeneyda hadalku iskaga dardarsamayo, waana marxalad hadalka ay ku hadlaysaa aanu u qornayn, isla markaana aanay xataa hadhowta xasuusanayn, oo markay xaaladdu kala miiranto, hawshuna ay dhammaato, hadduu ninku weydiiyu yidhaahdo "Maxaad ku hadlaysay markii ay hawshu socotay?" way dafiraysaa ama "Mama hadlayn" bay odhanaysaa. Oo xilligaas waxaa la yidhaahdaa waxaa tegay haweenayda shucuurta iyo dareenka ay markaa haweenayda ku kacday ayaa keenaysay, iyo raaxaysiga ay ninka xubinkiisa taranka ku raaxaysanaysay ayaa keenaysa inay marxaladaa gaadho. Ee maaha hadal iska yimi iyo hadal iyada controlkeeda ku yimi ama hadal consciousnesskeeda iyo miirqabkeeda ku yimi maaha, ee waa hadal dareen keenay, waa hadal raaxa keentay, waa hadal xubinkan tarankee adagi keenay, waa hadal hawsha muddada dheer soconaysa ay uu keenay. Haddaba sidee baa loo adkayn karaa xubinka taranka ninka? Waxaa shaashadda inoo saaran xayawaan la yidhaahdo oyster. Xayawaankani waxa uu ka qayb qaataa xubinka taranka ninku inuu adkaado. Xubinka taranka ninka markaynu leenahay wuu adkaanayaa, waxaa laga yaabaa markiiba inaad tidhaahdo, "Oo xayawaankani ma dhiigga ayuu badiyaa? Ma xubinka dhiigga kusoo dhacaya ayuu badiyaa?" Sababtoo ah xubinka taranka marka dhiig badani soo gaadho ayuu kacaa, haddii dhiigguu sii batana wuu adkaadaa. Maya, xayawaankani dhiigga ma badiyo, laakiin waxa uu sameeyaa ninka hormoonka lehaa testosteronka in xaddi fara badan jidhku uu soo saaro. Kadibna ninku hormoonkiisa testosteronka ayaa aad iyo aada u bata, awooddiisa raganimada ayaa xoogeysata. Waxaa markaa timaada in ninka stimulation haddii uu helo oo xubinkiisa taranku uu dareen fiican helo, inuu awood aada iyo aada u sarreysa inuu helo oo keenta xubinkiisii taranku inuu aada u adkaado oo aada u quwadaysto oo hormoonka testosteronku noqdo mid aada iyo aada u xoog badan. Oo ninkan xataa haddii xididada dhiigga soo geliya xubinka taranka ay fiican yihiin oo aanu xanuunka iyo dhiiga ninku develop garayn, haddana haddii hormoonka testosteronku uu yar yahay, awood fiican ma yeesho xubinkiisa taranku, baldhaq buu noqdaa, mid daciifa buu noqdaa, mid bila awooda buu noqdaa. Laakiin haddii testosteronka uu wanaagsanaado, waxa yimaada raganimadu inay aada u xoogaysato, Xubinka taranku inuu tamar fiican yeesho, awoodda gogosha inuu wanaajiyo. Waxaa kaluu badiyaa ninku awoodda uu in badan saarnaanaya xaaskiisa. Waxaa kaluu wanaajiyaa taranka ninka, oo maadada zinc ayaa ku jirta oo tayada biyaha raggan ayuu wanaajiyaa. Raggu kuwa dhalmadoodu fiican tahay ayay noqdaan. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.